Weyn awal saanu isu leena koboladaas iyo goyna taayirka ku beeg dhagaxa baa naftu nagaga bixi jirtay oo aanu kusii jiri jirnay 5 saacadood. Iminkana muddo ka yar 2 saacadood baan kusii jiray.
Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag oo la bilaabay sanadkii tegay ee 2020-ka bishii afraad, muddo 8 bilood ah oo dhismaha waddadaasi ay ku howlanaayeen dadka deegaanka iyo qurbajoog iskaa wax u qabsa halkaasi ka waday. Maxaa u qabsoomay? Darawaliinta adeegsada waddadaasi oo xilligaasi qaarkood ay ku safrayeen gaadiid yaryar oo kolkii hore aan maridda waddadaasi hawaysan jirin ayaa waxa ay ka jawaabeen isbeddelka ka muuqda waddadaasi.
Waddada waxaan mari jirnay markii hore iyadoo ah dee aad u noogu dhibaato badan. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 saacadood ka yar baanu ku soo jiray maanta. Dee Ilaahay baa mahadleeyo, dadkii ku tabcay waxaanu leenahay jasaakallah. Bulshada waxaan leeyahay waddada aynu gacan bira wax kaga qabanno.
Anigu waxaan reer xeebeedka ka soo hayaama waddada Tabca. Markaa berigii hore 7 saacadood iyo wax ka badan baanu kusoo jiri jiray oo dhibaata naga soo qabsan jirtay. Iminkana 2 saacadood baanu kusoo jiray. Waxaan ugu baaqayaa in intaa laga sii badiyo, lagala qayb qaato.
Halkii aanu ku mari jirnay 7da saaco, wakhtigan waxaa lagu maraa la sameeyey 2 saacadood, hana la wado.
Bulshada ugu baaqaya inay aad dadaalka aad iyo aad halkaa uga sii wadaan. Wixii waddada dhisay iyo dadka soo abaabulay waxaana aad iyo aad baan u rajeynay inay waalidoontoodba in
Dhibaato badan baanu kala kulmi jiray. Waxaan ku yeeyay dee dhulku waxa soo baxay dhagixii ugu hooseeyey ee lagu bilaabay markii waddada la samaynayey, dabadeedna buuro. Iminkana dee waa taa, waa siman tahay. Bulshada ay daawanaysa waxaan odhan lahaa dee waddada ha laga qayb galo.
Markii hore dee Ilaahunbaa ogaa, laba jawaan quraanu la mari kari weyni. Maantana waxaan sidaa 9 jawaan. Qodada qurbajooga ee ka qayb qaatay waxaanu lahayn horta aad iyo aad baanu idinku soo mahadinaynaa.
Dhaqaalahooda u hurtay, wakhtigooda u huray, waxaan leenahay howlka madaalay weli waa xogadii.
Hadeer waxaad moodaa inay magaranaysaa socodkeedu aada u fudud yahay, ruuxankii baabuurta rafaadkii aanu gaariga ku mari jiray. Alxamdulilah, waxaad moodaa laami inaanu marayno. Waxaanu leenahay dadka tacabka geliyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Faa'iido weyn baanu ka qaadnay.
Waddo aanu haynin ma jirto, laakiinse nimankaa qurba joogta ee dee qalabka iyo waxaa noo keenay waxaanu ka codsanayna Ilaahay miisaaska xasanaadka Ilaahay ugu furo. Waddada deegaanka iyo baabuurta waxaan lagu baaqaya deegaanka horta in wax ku darsado labadaba, dee gawaadhiduna in wax ku darsato waxay waddada dee lagu samaynayo tacabkooda iyana gashadaan.
Ka qaban karaysaa ha ka qabato, waa waddadeennii. Waxaanu leenahay meel kastaba hala joogo, ha loo kaco.
Qaar ka mid a qurbajoogga ururka Dhiidh ee dhismaha waddada Tabca qaybta ugu weyn ka qaatay oo xilligaasi kormeer indhaindhayn iyo ukugelidda xaaladda waddadaasi ku jiray ayaa geestooda halkaasi ka warbixiyey.
Mubaarak Muse Ismaaciil Amiin iyo Caawiye Cabdishire oo ah qurbajoogga gacanta ka geysta waddadan. Shaqadu waxay maraysaa meesha la yidhaahdo Guri Ballaadhan. Rugay wax yar bay u jirtaa, 28, 26 meelaha kilomitira oo dhibteeda leh, rafaadkeeda leh, saaqi ayrishkeeda leh, drainagekeeda leh oo laba drainage oo kala sarreeya leh, buuxinteeda iyo jajabinteeda iyo bannaynteeda leh ayaa la soo qabtay.
Waxaan umaleeyaa shaqada 90% idinkaa wada, idinkaa tacab aad u fara badan maalin walba u taagan, roobka iyo dhaxanta iyo dhagaxa jajabinaysaan, khaas ahaan dadkan ku howlan inay waddadan dhisaan. Waddadan saaka saan usoo baxnay ilaa iminka, yani waddo runtii aad iyo aad looga soo shaqeeyey bay ahayd. Annagu runtii qaybta aan ka qaadanay, dad fara badan baa ka qaatay hawshan, qayb libaax ka qaatay, dad qurbaha jooga oo iyagu maalgelinaya waddada. Waxaan iyagana insha Allah ugu baaqaynaa inay hawsha sadaqada ay wadaan inay sii wadaan.
Waddada waxaan garanayaa markii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin in waddadii intaasoo saacadood lasoo mari jiray maanta 2 saacadood aanu rugay ku joogno. Juhdiga iyo de effortka ay geliyeen shaqaaluhu waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaanu soo maraynay ilaa waddada markaanu soo soconnay, dadku waxayna lahaayeen dadkayga qurbaa jooga bay u mahadcelinayeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Tabca, Xildhibaan Jaamac Jibriil, iyo Axmed Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha ururkaasi, kuwaasi oo soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tegay iyo qorshaha sanadka cusub.
Waxaanu bilownay waddada Tabca shaqadeeda 10-kii bishii Maarij 2020-kii.
Waxaanuna ka bilownay Karin, waxay socotay ilaa hadda marka laga bilaabo maanta muddo 9 bilood ah. Waxaanu samaynay ilaa Rugay agagaarkeeda, Godcaruus meesha la yidhaahdo, ilaa Karin inta udhexaysa ilaa 26 kilomitr. Wixiina soo gaadhay muddadii aanu ka shaqaynaynay waddada oo kale ah raashin, adhi, qalab iyo shidaal. Waxaanu doonaynaa iminka waddada Godcaruus bay joogtaa meel la yidhaahdo Rugay agteeda. Waxaanu rabnaa inaanu Ceeldibir gaadhsiino muddooyinka soo socda inta cimiladu qabowga ay tahay. Cid kasta oo u diyaara inay nagala qayb qaadato dhismaha shaqada iyo dhismaha shaqada waddada Tabca, cid kasta waanu soo dhaweynaynaa.
Dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag ayaa la rajaynayaa in sanadkan bilaabmay ee 2021-ka waxqabad weyn laga qabto. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.